Gaabo, laakiin Dhulbahanta Fiqi Fuliyana de waa kan dee qolada Warsangele la jiidalay jiidalay annagaa soo celinayno dee jiidali maxaabiistaasaa ku xidhan. Maxaabiista marka lasoo daayun baa jiidalina lasoo daynaya. Xitaa Fiqi Fuliyaa lasii qabsanaya haddii maxaabiistu sii xidhnaato. Waa inaad saa ogaataan. Marka waan ka baxa marka reer Somaliland marka.
Muxuu kuu qaban karaa? Warniyow, dooda
Inaad muud
Waa niyo muudka iska gala, waa niyo qoladan heedhe Dhulbahanta qalbadaa jaban.
ha iska leexin. Yacni in aad weli waxaad moodaa inaad la ambanaysaan oo weli iina fahmin meeshay doodu idinka jirto, inayna fahmin baad moodaa. Fiiri, waxaan ognahay 34 sano inaad lahaydeen waxaa weeye gooni baan u istaagnaa, dowlad baana. Hadda ka hor waxaan dhegaystay ninkii professorka ee maxaa la dhihi jiray, Ina Samatar, oo hadda leh Somaliland maysan helin.
Topic hay baad kusoo noqotay topic kusoo noqotay.
Waa ku soo noqonaya, maya, tusaalaan bixin rabaa inaadeer, maya, tusaalaan bixinhayaa Mawlid, ha degdegin, tusaale waa inaan bixiyaa.
Waqti badan ma haynay, salaadiina waa taagan tahay.
Hadda ka hor wuxuu idin yidhi weli Somaliland mayn helin ciddii, wuxuu yidhi, u ololayn lahaydee albaabada u qaraaci lahayd. Haddana waxaad moodaa sidii shalay aad oola ambateen ee Buur Madow, waxa weeye aad garow oga dejiseen siyaasad xumadii, inkastoo hadalkiisii maalinka dhaweyta aad moodo inuu miyirsaday oo uu ka soo noqday hawshii, weli waxaad moodaa inaad albaaba khaldan qaraacaysaan. War horta maxaabiistu waxay ka dhaxaysaa reer SSC iyo Somaliland bay ka dhaxaysaa. Okay, maxaabiista soo daynta taa imaad.
Laakiin kuwaas Puntland iyo Somaliland bay u dhexeeyeen soo maha?
Inaadeer, listen, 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 fiiri, ha degdegin Mawlid, war miya uu dhegayso Mawlid, let me finish.
Kuwii Garowe laga dejiyey. Meeqas waxaad ka jawaabtaa maxaabiistii Garowe laga dejiyey iyo haay.
Inaadeer, wareedhe Mawlid, qofka hadalka lagama dalfiyo inaadeer, hadalka markaan aan muhiimadiisa.
Su-aasha qaadada waa su'aal baan ku weydiiyey.
May, waa sax, su-aashaadana waan ka jawaabaya, isug marka. Okay, laba mid waay, inaad laba mid soo gashaan waay. Labada mid aad soo galaysaan waxaa weeye, annagu haddaan reer SSC nahay horta yaan la dagaalanay, inkastoon ogahay idinkoo Isaaqa ama waxaa weeye Dir ah oo nooc kasta iskugu jira inaan idinla dagaalanay oo macalgodobiirse ku jiro oo Ciise ku jiro fadhisanaa. Haddii aad maamul diidaan oo dhahdaan odayaal iyo isimaan u wada fadhiisanaynaa, Mawlid, waxay noqonaysaa number one in aa idinkoo reer Sheekh Isaxaaq ah, culimiya caamo iyo cuqaashiina intaad isku imaataan inaad wan qirataan. Maxaad qiranaysaan? Waxaad qiranaysaan in aad nagu soo duusheen oo waxa weeye reer SSC aad ku soo duusheen oo 1800 iyo waxa weeye 3 milyan iyo badh qof ee ku barakacay halkaa, iyo intii gabadh iyo wiil ee ku dhimatay waxa weeye Laascaano ku dhimatay iyo Sool ku dhimatay, in aad qirtaan inaad idinku ku soo dusheen oo layseen. Bal eeg, waa fiiri, waa haddaad rabtaan inaad isime iyo dhaqan inay hawshan gasho. Isimada raba inay galaan waa inay qiraan inaad ku soo duusheen oo dadka aad layseen ood garowshiyo ka bixisaan, welibana magtoodii oo laba jibaara aad bixisaan, wax alla wixii ku baxay Laascaano ee waxa weeye Sool ku burburayna aad bixisaan. Taa macnaheeda waxa weeye in qofka markuu soo biyo dhaco, qofka markuu soo biyo dhacaa moogta la weydiiyaa su'aalaha.
Soo koob adiguna saa soo koob. Mee soo yaro koob adiguna, waqti badan ma haynay, soo koob.
Waay, waa soo koobayaa inaade. Fiiri, in ay reer Shasaaqow aad qirtaan inaad soo duusheen, isimadiinu qiraan, taana waxaad makhraati ka noqonaysaan ood ku qiraysaan 500 ee maxaabiis inay dembiilayaal yihiin baad ku qiraysaan. Midkaana
Taas waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad maxay tahay marka?
midaana idiima roono, midaana idiima roono. Okay, taa ma yeelaysaan oo ma qiranaysaan, soo maha?
Ma iska daay adigu shuruudaha sheeg, shuruuddaas waad sheegtay.
Maya. Okay, tan kale tan kale waxa weeye in idinkoo maamul ah madaxweynuhuunu soo fadhiisto, Firdhiye oo asna maamul ah oo madaxweynihii Khaatuma uu hor fadhiisto, fiiri, oo si toosa u wada hadlaan.
Talabaad maxay tahay? Ah.
Labadaa jid wax ka dhexeeya horta ma jiro. Wixii kaloo dhan eed meelaha la ordaysaan wax soconaya ma laha. Haddaba maxaabiista
Waayo marka laba maamul haddii la wada hadlo maxaabiista waa soo daynaysaa.
laba maamul haddii loo hadho, annagu madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye waanu ku gowracannahay go'aan kasta uu qaato. Adeer, annagu ma nihin dad isgarab yaacaya oo 19 madaxweyne sagaal iyo shanta firo u kala socda ma nihin. Annagu waxaan nahay dad maamul iyo system yaqaanaan nahay, dowlad baanu nahay. Fiiri, boolis baanu leenahay, ciidan baynu leenahay, sirdoon baynu leenahay, maxkamadaanu leenahay. Waxaa weeye madaxweynahaygu wax kasta oo uu qaato, go'aan kasta waanu ku taageeraynaa. Haddii aad idinkoo maamula oo
Waayo qodobo kale markaa ma jiraan? Imanka laba qodob baad sheegtay, qodobo kale ma jiraan markaa?
fiiri, way jiraan, 100 qodob baa jira. Soo koob baad leedahay. Waxaa weeye inaa hadalka qofka u daysana waa wanaagsantahay, ma ogtahay? Wixii oo dhan waa iga soo dhexgalaysaa, Mawlid. Waxa oo muhiimaduna waxaa weeye, Mawlid, meelahan oo kale iyo markii la joogo publica doodu ay socoto.
War dooda waa inaad taqaanaan cidda idinkala dhaxayso. Dooda ma reer SSC bay idinkala dhaxaysaa mase Majeerteen iyo Warsangeli bay idinkala dhaxaysaa? Fiiri, doodu ma waxay idinkala dhaxaysaa, maxaa la dhihi jiray,
Puntland keenay meesha haddaynan eegada haddaan dowladda u oolin deme waa
Wareede. Saraakiisha.
Aqoonsi baa Somaliland ka raadinaysaa, soo ma?
Annaga Somaliland aqoonsi kama raadinayna. Somaliland waa maamul nala mid ah oo dowladda federaalka hoostaga. Fiiri, maamul kama raadinayna aqoonsi. Waxa la rabo waxa weeye, haddii la rabo nabadgelyo iyo wadajir iyo dad isgarab yaallo oo jiiraana ama neighbors inaan noqono haddaad rabtaan oo si nabadgelyo aan ku wada joogno, waa in maamul to maamul loo heshiiyaa. Fiiri, yaa heshiiya? Dowladaha heshiiya, maamulaha heshiiya, ama odayaal dhaqanaa heshiiya. Odayaasha dhaqanka haddaad u wareegtaan.
Ma odayaasha dhaqanka diyaar lanahay anagu, odayaasha dhaqanka ee guddi nabadeed baan diyaar lanahay.
War in adeero bal soo kufi dee.
Idinkoo odayaashiina dhaqanka diyaar ma la tiidin?
Warheedhe, waxaa ka horeysaan kuri odayaasha dhaqanka haddaad u wareegtaan in odayaasha odayaasha dhaqankiinu ay qiraan.
Mee dowlad anugu ma rabno, xukuumad ma rabne, odayaasha dhaqanka ma ogolaanaysaa?
Fiiri, waa inaad qirtaan inaad idinku wax kastoo meesha ka dhacay aad mas-uul ka ahaydeen. Taana waxaad ku caddaynaysaan inaad idinku dembi gasheen, nimankan 500 ee maxaabiisna ay dembiilayaan.
In adeero soo kufi Cabdiyaro, please.
Waan kuu inaad eraada kusoo wareejiso.
Marka waa in khaatimada akhristaan baad leedahay marka garaad.
Niyo.
Way oo qasab khaatimada la qoro. Way waa bal Cabdixakiin uu sii daa ninkaa weli Cabdi si fiican uma fahmin.
Okay.
Waxaas cod wuxuu codsi buu sheegaya, sax, waxbuu naga codsanaya, sii daa.
Horta niyo ma Okay, marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego. Nimada horta waa inaan caqligiin u shaqeeyo. Maxaabiis uu Dhulbahanta haysto inaad dad kaaman Germany ku jiro oo xagga maskaxda ka xanuunsan idiin soo fulfulaan halkan sii daynaya kana sii daynaya maxaa lagu maxkamaday waxaas kama hadli karaan. Ragga ka hadli kara waa ragga gacanta ku haysta. Isla inaad Germany kaama ku yaalo mental dad mental ku jira wax ka weydiisaan. Taas waa qodob. Ta labaad, niman yahow Cabdiyare iyo wiilashii hore hadlay hadalka waa idiin qafiifinaya. Meeshaan luuqad adag baa laydinkula hadlayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii intaad haysaan oo dhan aad gowracsaan, Faysal Cabdi Bootaan cid sii daynaysaa inaanay jirin. Hadda ku biyo cabba, cid sii daynaysaa ma jirto. Annaga madaxweyne Ciro wuxuu naga soo codsaday in maxaabiistii beeshiisa ahayd aan sii dayno. Hal islaanoo odaygii Cali Barre uu qabayoo shaaha karin jirtay oo habar jeclaan ku lifaaqin. Intii kale intaan dharka Soomaaliya u gelinay, calankii buluug ahaa ee 34-ta sane aadiidasan intaan u gelinay ayaan gaal muudka mawlid qolka
Maasha Allah, kaadi inamana no way saaran yihiin qolada aan siinay.
ma ka degno. Intii kale intaanu calanka buluugga u gelinay ayaan waxaanu sooriyo u siinay in adeerka iyo ra'iisul wasaare uu noo yimi. Isaguna markuu Xamar geeyey, maxaa beenta iskugu sheegaysaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax baa soo kaxeeyey kana soo dejiyey Hargeysa. Waa kaamiradaha looga qariyey iyo tiifiyada. Markay maxaabiistiinu soo degasay, riisankii aan looga duubin eerboorka Hargeysa maxay ahaayeen? Isweydiiya taa. Annagu nin baanu ku wareejinay in adeerkaya hadiyad baanu u siinay in adeerkoodaa soo kaxeeyo Garow ka soo dejiyey Hargeysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tirahdeen min Somaliland baa ictiraaf ka raadinaysaa. Maxaa ictiraaf laydinka raadiya? Idinkii 34 sano geed ku xidhxidhana, 34 sano ayaa geed ku xidhxidhantii. 2022 ayaa saddex jeer aad ka baxdeen dhalashadiinni. Irir baa aadeen, Oromaa aadeen, halkana isku qaadeen, marba meel baa isku qaadeen. Aniga luuqad qaraadh baa laydinkula hadlayaa, cid la sii daynayaa ma jirto. Xadkaana hore u sheegay Jaamac Shabeel oo nin Garxaj Siciida gala ah oo yidhi mahooyadiin baale buu yidhi. Xadkaan rag baa iskale. Annagu sidiina lafa ku sidan mayno 34 sano baco. La lagama yaabo inaanu anagu lafa soo qaado. Hadda Cabdiyare dad baa la laayay waxbuu yidhi no. Meeshaan wuxuu u soo dhintay iyo wuxuu u soo baaba'ay cid ka hadlaysa ma jirto, cid soo qaadaysana ma jirto. Allahuma naxariisto intay dhimatay. Anagu inaanu sidiina baco ku soo qaadanno, ku soo guranno baco, aanu idhaahno waana la laayay, no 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 no, diyaaradan meel ku rakiban. War annagu qori caadadiisa meeshaan aanu kaga saarnay. Haddaa wax isku haysaan almaydaan alwaasac. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idinla wadaago, shalay shir baa ka dhacay gobolka Minnesota, jaaliyadda reer Khaatumo. Waxaanu macaawino ugu ururinay.
Khaatimaanay, maxaa naga galay taas?
Gal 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 mawlid mawlid
Annagu khaatimo sheekooyinkada
Maasha Allah, horta soo.
mawlid hadlan dhegeyso. Shalay shir baa dhacay mawlid oo gobolkayaga qurbajoogteedii caawo baanu ururinay. Caawimadaas waxa weeyaan waa aragtaan sawirka halkaas saaran.
Waa budhadh iyo dhagaxyo aanu u ururinay beesha dariskayga ee Habar Jeclo si ay iskaga difaacaan beesha Garxajis oo hubka dhigis ku sameeyey, kadibna beerka ka garaacay. Waana idin wasala.
Adkaas. Way, waa mahadsantahay, way aad u mahadsan tahay. Hargeysa Boy baan siinayaa. Ninkii olina waa inala joogaa beeldaajiyey. Hargeysa Boy oo soo koob, maasha Allah, waa kusin doonaa adigana. Okay, sida topic ka hadal.
Haamay, waxaygu waa wax yar koobanba. Waxaan odhan lahaa hadalku wuxuu noo yaalay markii raggii Majeerteen gacanta lagu hayay bay Somaliland awood ku lahayd.
Hay.
Waayo markaas inta Dhulbahanto iyo Puntland isku dhicin, waxay ku doodi lahaayeen Majeerteenku waa raggan Dhulbahanto hiil bay kugu yimaadeen, raggayna naloo soo saaray jeelka, ninkana fasaxa raggan saraakiisha Isaaq gacanta ku haysaan. Iminka Dhulbahanta wuxuu ku doodi karaa dee raggii Majeerteen iminka cadow bay nagu noqdeen iyo Den iyo Puntlandti, raggii dee awal waxaad haysaan dee xabad mariya, anigu 300 baanu haynaa, ininkuna 20 baad haysaan Dhulbahanti. Raggii qiimaha badnaa ee dhanna waxayba Majeerteen baa hayaan xildhibaanka, saraakiisha jira larada, raggii la mid ahaa Faysal, raggiina dee nacasnimo Isaaq waa soo saareen oo wax kuma helin. Marka Dhulbahanta iminka gacanta iyagaa sareeya Khatuma dhinaca go'aanka. Wax maanta la oran karo oo la dhihi karo waxaasan ku siinaya Dhulbahantoo ii soo saar Faysal iyo 300 rag ma jiraan.
Way, adigu maxaabiista la haye Somaliland hayso sidee wax ugu soo bedelinaysaan? Maxaabiista laydka hayo maxaa rabtaa inaad qaab noocyaa rabtaa inaad usidiisaan?
Dee maba soo Dhulbahanta marka jecel inuu helo maxaabiistiisa. Ilaan waxa Dhulbahanta laga hayaaba waa 20 rag, wixii la hayaba Majeerteen baa haya, Majeerteenkan waa la sii daayay.
Waayo
Dhulbahanta waxaaba ka maqanba.
20-kaad sheegaysaa muxuu ahaa? Nin adigu reer geesa baad hayn.
De 20 rag baa laga soo qabtay dagaalkii, boqolaalka la sii daayay Majeerteen baa hayeen.
War ninkan wararka lama socdo.
Waa ninkan warka lama socdo, war hallow niyo war lama socdo.
Ah.
Baq odhanin ama qof reer Puntland ah, maxaa nimankan ma idinka bruud rooyin horta?
Waxbaa nagu xusma jirta annaga nama
Waniyo majohoradii baa idinka qaateen, muudka iska gala oo johoradii nimankaasaa idiin haya.
Majeertaan Majeertaan misaaq waad mooday.
Inaad eege garhba garh baa la tusaa. Nimankaa marka Majeerteen idiin joogo idigaa idiin hadlaya, waa inaa idinka laftigiinu gaabsataan. Taasi waa qodob. Waan muudka arrintaa halkaasaan ku dhaafay. Dhulbahantow, marka Majeerteen joogo iyagaa idiin hadlaya, ama Warsangeli, labadaa reer baa idiin hadlaya. Hada wasalaam.
Majeerteen baa matala markaa.
Ha, iyagaa matelaa, ma hadli karaan goobta ay joogaan, laakiin markay maqan yihiin way iska hadli karaan. Okay, taasi iyadu waa qodob. Waxaan arkayay yani halkan iyadoo jambala laga tuurayo. War aniga iyo ninka Garxajis ilma Isaaq baana la yidhaha, Isxaaq baana uu adan dhalay. Wax jambaloo aan noo kala tuuri kartaan ma jirto.
Majeertaan maxaan isku nahay markaa iyo Warsangeli?
Dee maya, adigaa le Majeerteen maxaa loola hadlayaa? Adigaa le tuuray. Eeg, iyagaa jambal la tuuray, iyagaa yidhi Garxajis baa sidana, Garxajis baa. War Garxajis waa walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana. Somaliland oo dhan ninka Yoocada jooga iyo ninka Lowyacada jooga labadaba waa u madaxweyne. Horta saa waynaa ogaataan. Laakiin way jiraan dee dad hadabidkay Somaliland ku jisaaray oo dagaal kula jiraa, way jiraan. Marka Cabdiraxmaan ogaada, Cabdiraxmaan qabiil maaha, waa madaxweynaha Somaliland. Marka ugu horeysa taas waynaad ogaataan. Haddaa reernimo doonaysaan inaynu ku wada hadallano, dee ilmaha reer Dhulbahantow, idinka iyo Habar Jeclo waa istaqaanaan. Maaha maanta inaynu isbaranayno, waa ogtihiin yani waxaynu kala tirsanay waa taqaanaan. Hada islam waxba ku noqon mayno, arrintaa ku noqon maayo. Arrinta maxaabiista ee ay had iyo gooraan la ku celceliyaan mar horaan anigu ka hadlay. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Haddaad doontaan haysta saraakiisha iyo Faysal Cabdi Bootaan, waa ku haysan kartaan qaab magafanimo ah, waa ku haysan kartaan. Iminkaba qaab magafanimo ah bay idinku xidhan yihiin, laakiin sharci kuma haysan kartaan. Haddaa magafanimo ku haysataan kuwa idinku, haddaa kuwiina ka samirteen idinku jooga jeelasha Somaliland jooga, rag 200 oo nin ka badan baa jooga oo saraakiila baa jooga, oo ina Jibriilkii shalay Ceerigaaba lagu soo qabtay baa ka mida, ee Karaash inadeerkii Ruma ee Karaash darawalkiisii baa ka mida ragga Somaliland u xidhxidhan. Haddaydan idinku raggiinu doo aydan qiima idinla lahayn, annaga ragga naga xidhxidhani ilaa dabli qiimay nala leeyihiin. Waa inaa horta marka ugu horreysa ogaataan. Haddaa soo dayn weydaan oo aad
Ina Jibriilka Carra sheegayba, Carre nin sarkaal oo sare.
ha ina Jibriil haddaa soo, waa ninkii isku kaajay dee maalintii kaadida, miyaadan garanay?
Ha.
Waa ninkii isku badbaadaan oo aad doonaysaan in Laascaanood xasisho oo nabad hesho oo aad noolaataan, waa inaa maxaabiistaa iska soo daysaan. Haddaad doonaysaan guryihiinni Ceergaabo inaad ku noqotaan, waa inaa maxaabiistii iska soo daysaan, Somalilandna calankeeda soo xidhataan. Haddii kale laaya wallaahi haddaa
Warsangeli, maasha Allah, Warsangeli eeg heshiis gaaray Somaliland la gashay, waad maqlaysay ninka gara suldaan ka hadlayay iminka.
adeegsado anigu in yani la kala furfuro oo Warsangeli nabad. Marka horeba reerkaa Warsangeli dee dagaal Somaliland lama gelin, realityga markaynu ka hadalno.
Intii Ceerigaabo dagaalku Laascaanood ka soconayay, Warsangeli gamcaha way ku adkaynayaan Ceerigaabo inaan dagaal ka dhicin. Iminkana Ceerigaabo Warsangeli kuma dagaalamin. Warsangeli in lala heshiiyo oo ay nabadooda qaataan oo waa dad Somaliland darehe, wixii yacni qaladkii dhacayna dee la dhameeyo, anigu waan soo dhaweynaya. Puntland in lala heshiiyana waan soo dhaweynaya. Tuuladaa yaree Laascaanood inay go'doonto dee iyadaa dhin ama Puntland bay isu dhiibi doontaa ama Somaliland bay isu dhiibi doontaa. Maxaabiistana way iska sii maxaabiistana ama Puntland bay u dhiibi doonaan ama Somaliland bay u dhiibi doonaan. Hadow salaam, wax kaleba meesha ma yaalaan. Waxa innaga iyo Puntland u heshiinay inay tuuladu go'doonto. Waxa Warsangeli laftigiisu dani uguma jirto inuu magaaladiisii ka qaxo.
Wararka rasmiga ah aan hayaa waxa weeye hadalkii Boqor Buur Madow iyo madaxweyne Cura oo ah inuu wada hadal socdo, in maxaabiistana la sii daynayo. Weliba Boqor Buur Madow wuxuu sheegay 120 number buu ku dhiftay nimankan Laascaanood laga hayo.
boqol labaatan Xamuusan sax.
Ha, numberkood 120 buu ku dhiftay laga hayo. Iyagoo nambaradan ICRC ga haddaad aragtid waa 250 meelaha haystaan 200. Anuu hadalka Boqor Buur Madow iyo madaxweyne Ciraba waxaan u malaynayaa qaab oo ah maaragtay isimo ama qaab noocaas. Eeg Somaliland, arrinta kale oo ay ku doodo arkay qaab reer Somalilandna waa arrintuu ka dhawaajiyey golaha gursida ama Saleebaan ninka la yidhaahdo, oo ah inaynuba waxan baynu u aragno inay yihiin dad muwaadiniin Somalilandna oo xukuumaddoodii ka soo horjeestay, inuu iskaba sii dayno inagoo aan dalbanba maaragtay in wax aynu ku bedelano.
Sax.
Taas nafteedu kubadda dhinaca kale u tuuraysaa moogtay, taa nafteedu waxbay kala gedin kartaa, oo haddii ay taa sameeyaan dee pressure ama daqd wuxuu qoladan kale ayuu saarmaya, qolada Laascaanood kuma jiri karta mawluuda. Waxaa loo baahan yahay, that's why oo qofku ama oo u jeedaa ma taqaannaa dad badan baa waxay u maleeyaan sheekooyinka ma taqaannaa TikTok oo inay xaqiiqo yihiin oo maaragtay waxba la sii dayn maayo oo saana lagu waxaynaya, laakiin xaqiiqdu waxa weeye maxaabiistan in la sii daayo weeye. Ma iskama mataqaana ahaanayso arrintu saa, laanno optionska aan kuu sheegayo ama Curra ama ma taqaannaa qolooyinkan Somaliland arrimahan qaabilsan waa in ma taqaannaa iyaga naftoodu xataa hadday ka fursan weydo oo ay dagaal noqoto in dagaal kale la galo. Dagaalna cidna xal uma aha, ilan optionka dagaalka naftiisu waa imanaya aakhirka haddii maxaabiistii lagu heshiin waayo oo in la sii daayin waayo maaragtay. That's why nimanka
Si dagaalkaas ama dee ciduna ay guulaysato marka labada dhinac.
ha waa u jeedaa nimankan reer Laascaanood kuwo badan baa waxay u malayaan niman waxaa jira bariga Burco oo gadoodsan oo Curro aad uga soo horjeeda. Baabadana waxay ku celceliyaan nimankan ha lala hadlo, ama dadda qof waalidiintoodii la hayo oo nimankan iyaga ha lala hadlo, iyaga wixii bay run moodeen. War Puntland waa dowlad meesha degan, wayna ku qasban tahay arrimahan oo kale in ay ma taqaannaa qayb ka qaadato. Curo iyo xukuumaddiisuna waa ogol yihiin. Marka ha iska dhaadhicinina Puntland waxba ahoo lala hadli maayo. Puntland waa dadka maxaabiistooda one call loogu soo daayey iyagoo intay hal telefoon la hadleen ma taqaannaa Somaliland. Marka ha rumaysanina wiilashan xanaaqsan oo mudaharaadaya waxaana inii sheegayaan oo ah maaragtay in inta ictiraaf layna siiyo oo layna dhaho kaalaya ma taqaannaa waa xuduud baynu samaysanaynaa. Mid baan waxaan maqlayay shalay ula doodayey, waanu ictiraafaynaayo SSC baanu ictiraafaynaa, waxaasay rumaysanayaan. Ma Somaliland hadday SS ictiraafto wax wey Somaliland exist way baaba'day. Somaliland wax leedahay Somaliland ma jirto.
Xuduuddii baa laga
Ha majarteenkii waa laga Puntland waa laga maarmayo, annagii baa toosna loo hadlayayo maaragtay. War waxaas khuraafaad weeye. Badan bay Somaliland ku leedahay. Idinkuna inaad Puntland cadaawaddan ay Puntland ku badsanayaan waxay dee faa'iido u tahay Somaliland bay faa'iido u tahay.
aad iyo sax.
Faan ah reer Puntland macna male waxa ma sheegayaan anaga oo sheekada garmaqaata iyo dhowr wiiloo iska gadoodsan oo xukuumaddoodii ku mucaaradsan ay rumaystaan waa caqli xumay iyaga ku tahay. Marka maxaabiistu mawluuda xal bay u baahan yihiin. Ana bilif hadaan kuu sheegay, waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalka Boqor Buurmadow. Nin wax badan waa og weeye, iskamana hadlayo. Dee dad badan waxaan u maleynayaa wuxuu sheegay afka hadalka u dhiftay garaado ayuu wada hadal toos ula socdaa, ay hadal u wada socdaa, saasuu hadalku ahaaday. Hadalka Boqor Buur Madow waa tunu lahaa xukuumaddu iyada og, iyadaana arrintan ka mas'uula, dadkan mudaharaada iyo mudaharaadka joojiya. Madaxweyne Corona hadalkiisu wuxuu ahaa waa sii wax kas waa sii deynaynaa ma taqaannaa maxaabiista waa la siin doonaa. Marka intaasaan kugu soo gabay, aad baa mahadsantay.
Wixii caayabal qofka in laga ilaaliyo waa muhiim. Mar haddaynu dood u soo fadhiisanaya meesha aynamay ka qaadanayn. Niyow horta haddii aan ku horeeyo ta maxaabiista, horta waxaa fiican in ereyga meesha boogtu iyo nabarku markaa meeshii uu yaalo la taabtabaa wacan.
Example dee hayo oo lugaha laga daaweeyo, dee hadda problemkii madaxuu ku yaallaa lugaha maaha, meel daran baa wixii laga raadinaya. Horta niyow, nabaddu gaal iyo muslimba waa wax u wanaagsan, bini'aadmiga oo dhan baana ku khasban inuu nabad raadiyo, waayo nabadda noloshoodii baa ku jirta. Laakiin adduunka dhiil baa jira iyo qaab nabaddu ku xidhmi karto. Qaabkii nabaddu ay ku xidhmaysay marka waa nacee. Niyow, meeshaa dagaal baa ka dhacay. Dadka reeraysi dad shacaba marbay taakulo iyo ciidan u baahnaayeen garab oo dad shacab oo ahaayeen markaa kacay oo dee iyagu wixii ay haysteen aan hubaysnaynan oo waxa weeye dhagaxa tuuray oo qoryaha qaatay. Markiina wixii taageerayo markaa maamulka Puntland uga baahnaa waa soo garab istaageen, waa ka helaan, dagaalkii waa dhammaaday. Reeraysi maamul bay samaysteen, maamulkoodii waa u istaagay. 25-kii August baa ugu dambeysay maamul Puntland ciidan uu leeyahay iyo taageero uu leeyahay oo deegaamada waxa weeye ka shaqaysa. Deegaamadoodii bay ku noqdeen, waana lagu kala faataxaystay. Isimaduna bari iyo galbeed bay soo mareen. Marka isimadii baa baxay, bari iyo meel walba waa la tegey. Walaalayaal, waa mahadsantihiin baa laysaadoo soo garab istaagteen. Laba maamuloo darisaana wax kale oo intii dhex maro aan dee dhaqaa arrimo ganacsi iyo dee wixii markaa issuega ka dhaxayn karaan ahayn oo dhex mari karaa ma jiraan. Dowladdii waa dhismatay, maamulkii iyo dadkii iyagaa isku tashaday. Wixii intaa ka dambeeyeyna arrimihii Xamar iyo heerar caalami bay u gudbeen oo maanta China iyo Qatar iyo wadamo waaweynba beesha caalamka waxa kan soo faragashay riixasa. In maxaabiista la sii daayo laga heshiiyayo waa arrin mar walba meesha taalla. Cid ka gaban karta hadda oo waa la sii warwareegi karaa, laakiin aakhirka waxaa imanaysaa issuega saxdaaba imanaysa oo dee haddii la yidhahdo maamulkii inay Puntland SSC Khaatumo iyo Somaliland in la isku horfadhiistay inay tegaysaa, waana idiin sababeynaya. Cimri dherer wax la yidhahdaa waa jira oo dee hadda maalinta dhaweed oo kale markii maxaabiist la sii daayey, isagoo oo maamulkii Somaliland dee arrintii ay ku adag tahay oo marada ay ugu qabta xaalku yahay, waa tidad la sii daayey. Adduunkuna sidan uma shaqeeya, dadku waxay isku hayaan baa waxa la yidhahdaa muxuu yahay conditionka dhibaatada jirtaa waa maxay? Dhibaatada jirtaa waxa weeye go'aanka maxaabiistuna ku xidhan tahay waxa weeye kow, deegaanka yagan annagaa iskale, SSC Khaatumo iyo Somaliland baynu u wada fadhiisananaa, heshiis caalamka inoo ogyahayna waa wada gelanaa.
Markaas suurtagal ma tahay? Eeg, wax suurtagal aan ka hadalno. Markaas haddii laba maamul ay soo fadhiisto, waxaad leedahay annagu maamul gaara noqona Somaliland, marka madaxweynaheedu maamulka Somaliland ma ogolaanaya ma kula tahay inay arrintaas sameeyaan?
Haa. Hadda Mawlidow Hadda Mawlidow eeg, waa adag tahay, waa adag tahay, laakiin waa xaqiiqa weeye, waa in la liqo wixii waa khasab because of de hadda wiilka dhimanayaay gaalla maaha, jinna maaha, waa wiil reer Somaliland ama reer Shaaq ama cidda la socotaba. Wiilka halka ku dhimanayana waa nooca. Waa laga yaabaa in taageero iyo hub laysku keensiiyo oo dadka la hubeeyo, laakiin qofka dhimanayaay maaha Etoobiyaan. Marka waa lagu khasban yahay dagaal intii soo dhacday oo xanuun soo dhacay, guri walba maanta waa la dhutinaya. Ummado kale oo waxa weeye gaala iyo jinna meesha ma joogin. Marka dee waxaa jir
Marka adigu maamul ahaan waa aaminsantihiin, soo maaha, in Somaliland idin soo fadhiisanayso oo ay ka tanaasulayso dhulkaas?
Waa khasab, waa aaminsannahay weliba 100%, waana muuqataa ifafaalaheedii.
Halkaa falanqeyn aan gelina ugu yarkaadi waaye.
Dee Somaliland maamul lama diririn, waxaa la diriray maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland baa meesha ku wada diriray. Ciidamadii meesha ku diriray ee Somaliland la diriray maca Warsangeli ha noqdeen Majeerteen, hadda ciidan Puntland ay ahaayeen xaqiiqda markii laga hadlo oo Laascaanood ka qabsaday Somaliland.
Waa gartay.
Hadda Puntland ma joogto, maamul reer SSC oo la diriiray Somaliland ma jiro, ma garanaysaa? Oo reer SSC ah oo maamul madaxweyne lahaa oo dhismaa oo Somaliland la diriiray ma jirto. Meesha waxaa la diriiray waxa weeye annagu waa iska waagii markii Gooja Cadde la qabto waa iskaga soo baxnay, laakiinse Somaliland waxay hadda u aragtaa shacabkoodii oo godooday oo dee dowladdii Puntland ay soo gashay oo halkaa ama hartigii yimi maxaabiista waxa weeye halkaasaa lagu qabtay oo maamul waxa weeye ay ka tirsan tahay Soolbari ay Somaliland ka tirsan tahay.
Idinka goorma idinku dambeysay meeshaas? Laascaanood.
Sababtoo tahay wax dee waxa weeye waxaa la wada hadli karaa markii maamul ay islaystaan oo maamulku maxaabiis kaa qabsado. Reer SSC markii la dagaalamayay ma maamul bay lahaayeen? Ma markaa hadda kuleeyihiin dowlad baan ku wada hadlaynaa? Shalay maxaabiista hadda la sheegayo maxaa ku qabsatay? Ma dowlad baad ahayd adigu Somaliland la dirirtay maamul Somaliland la dirirtay miyaa?
Magacay ku qabsadeen maxaabiista markaa la doonaya baad.
Rabitaankooday shalay 15 sano ay ka talinaysay gobolkan iyagaa keenay, way codeeyeen, afti dadweyne xildhibaano Somaliland ay kala soo baxeen, afti dadweynea laga qaaday, ilaa iyo Tukaraq bay keeneen, raallinimay ka keeneen. Shacab waxay aragtaa Somaliland gadooday oo dee maaragtay dowladdoodii ku kacay oo dad kale soo dowlad kale ama Puntland ha noqoto ay meeshii ka qabsatay oo Somaliland u aragtaa, waana sida saxda ah. Ilaa shalay meelaha 15 sano ka talinaysay oo lagu geeyo rabitaankaaga lagu geeyey, sidee uga taasulaysaa oo shalay ay
Way doodoodu waxa weeye Cabdillaahi Yuusuf ayaa ciidan ka kaxaystay, isagaa gacanta u geliyey way taagan yihiin Somaliland. Arrintaa waxaa kale ku jira.
hadday Inaad dhegeyso, Cabdilaahi Yuusuf dee waxa weeye nimankan iyagaa bixiyey Dhulbahanta, iyagaa bixiyey, iyagaa keen, iyaa hogaaminayay, maxoog bay ku qabsatay. Haddii dadkii meesha joogay Cabdilaahi Yusuf ma kaxaysan oo Muqdisho ma geyn, meesha dad baa deganaa. Dadkii deganaa waxa weeye ciidan hadduu ka tegey, dadka degan baa la rabay inay difaacaan, laakiinse iyagii baa keenay oo saxeexay, iyagii baana codeeyey oo rabitaankooda ku keenay. Taa marka wax macnaana ma soconayso ilaa dadkii ma qaadine. Waxa weeye hadduu ciidan la baxay oo Muqdisho la aaday, dee ciidankii deegaanka u dhashay oo isdifaaci lahaa, ku dagaalami lahaa, oo oran lahaa Somaliland xoog bay ku qabsatay oo halkaa waa lagu dagaalamay, laguma dagaalamin. Somaliland iyagaa hogaaminayay, Dhulbahanta hogaaminayay, iyagaa keenay. Taas doodaas way jaban tahay. Tan haddeer ee laleeyahay horta maxaabiista been baa laga sheegaya. Maxaabiistu 100 bay ahayd, 41 waa la sii daayay, 60 baa haray. Waa sida saxda aan ognahay, waa 100 bay ahayd maxaabiista meesha lagu qabtay. Boolidow yaan been la sheegay, 500 baanu haynaa.
Maxaa
Waxa weeye ka mid yahay maaragtay inataar ka mid yahay raggii maxaabiista wax ka soo qabtay oo dagaalka ku jiro Warsigel yahay. Ma Dhulbahanta wuxuu qabaa inaan anagu waxa weeye ilaa dagaal ku jirin? Raggii meesha dagaalka wax ka soo qabtay ee maxaabiista wax ka soo qabtay ee jeelka tegey ee soo tur oo wax saxda xaqiiqda 100 bay ahayd maxaabiistii la qabtay. Ilaa waxa weeye iyaga Dhulbahanta keligood ma qaban maxaabiist boqolkiiba.
Markaa Faad Xanaan arrinta warkaas xogtaa soo gudbiyey.
Maya, dee ciidamadii meesha tegey, macnaha dadkii ciidamadii qabtay oo meesha ku dagaalamayay Warsagel ama noqto ama jitaan, dadku waa la ogyahay.
Haye.
Somalilandna way haystaa wax meesha laga haysto. Xogta ay nimankaas maxaabiistu 100 bay ahayd, boqolkiiba ku 48, 60 baa hadhay. 60 kaa hadhayna in adeer waxa weeye iyaga, laakiinse 200, 150 baa laga hayaa sida runta Ceergaaba laga qabtay iyo dadkii haddeer laga qabtay, 150 baa Dhulbahanta laga hayaa. Marka maxaabiista marka laakiinse 120 ciidan oo laga qabtay waxa weeye ciidankii Axmed Karaashi iyo dagaalkii ilaa Ceergaabo, 120 ciidan oo saraakiil ku jirto oo ciidan soocana Somaliland baa gacanta ku haysa. Laakiinse nimankan hadda waxay hayaan 60 bay hayaan tirada saxda. Annagaa xogogaala, annagaa dagaalka raggii qabtay, annagaa wareysanay maalintii ilaa dagaalka waa ku jirnay. Dhulbahanta keliya meesha kuma dagaalamin. Marka taasna inaad nimankana Habar Jecla soo hadhay, Habar Jecla waxay rabaan iyagu in la dagaalamo, laakiinse Boqor Buur Madow bal isfahamshii, Habar Jeclo waxay doonaysaa dagaalkan in maxaabiistaan la sii dayn ee maxaabiistoodii dagaal la qaado. Ciidanka ugu badan yaa qarameeyey? Habar Jeclaa lahayd ciidanka ugu badnaa la qarameynayay. Boqor Buur Madow ma intuu maxaabiistii intuu soo kaxayuu Garawa keeni lahaa oo shalayna waa arkaysa wuu hadlay, wuxuu yidhi waa la sii daynaya haddaan xogo lahayn. Dhegeysada inaadeen xogogaal haddaanu ahayn, Habar Jeclo cuqaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Boqor Buur Madow shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi waa la sii daynaya. Waa nin xogogaala. Xitaa shalay wuxuu sheegay Ceergaabo in aan maxaabiista la geenayo, qaybtood la geenayo, halkaana wax weeye Warsagale lagula heshiinayo. Arrinkan waa arrin siyaasadeed. Arrinka siyaasadda nimankan waxaa la rabaa in godood la geliyo oo xaggana Dhulbahante Warsageli lala heshiiyo, halka Puntland waata lala heshiiyey, halkana markaa kabacdina sida Caara sheegay, dee Caara hadalkii sax bay ahayd. Waxa weeye nimankan meeshan maskaxa siyaasadeed baa socota. Somalilandna saas yarta hadday soo dayn waayaan inay Laascaanood soo waxa weeye Somaliland.
Marka uu hadlayo waxaa fiican wixii bal inay dadku wax ka faa'iidaan, isaguna waxa uu sheegayo bal inuu caqligiisa la kaashadee. Qofku inuu hadalku soo tuuro maaha oo wixii meel u socda la garanaynin. Wariyo anigu waxaan kugu yidhi Mawlidow, Somaliland iyo SSC Khaatumo inay is hor fadhiistaan oo arrimaha maxaabiista iyo issuega nabadda ay ka wada hadlaan waa khasab weeye, baryana maaha.
Haye, inaan maxay ku hor fadhiistaan? May maxaabiista mayaga kala qabsay bal maxay?
Adigu inaadeer mawligii reer libaax laas qorayow, inaadeer adigu xawaaro salaad ku soconaysaaba. Waxa weeye arrimahaagii adigu waad falaqaysay.
Bal sharax qaabkay ku hor fadhiisan lahayn.
Qaabkay ku hor fadhiistaan baan kuu sheegaya. Niyo horta arrimahan hadda beesha caalamka ayaa waxa kan faraha soo saartay. Beesha caalamkuna markay rabto inay wax heshiiso, condition meesha xaaladda meesha taala waxaa lagu qiimeynayaa maxaa doonaysaa iyo maxaa doonaysaa. In la yidhaahdo dagaalka yaan dagaal dambe la qaadin oo qoladii dagaal dambe soo qaata cunaqabateyn iyo waxa weeye culays bay la kulmayaan caalamiga, waa erey macquul oo meesha yaal. Laakiin maxaabiis lama haysan karo. Maxaabiista reer SSC go'aanka ku xidhanna waxa weeye annaga waa in aanu deegaankayaga iyo dowladayada SSC Khaatumaalyada deegaankana annagaa ka talina, Somalilandna waxaan wada heshiis ahayn iyo waxa weye derisnimo ahayn nagama dhaxayn karaan. Marka Ciro culayska saaran baa wuxuu yahay dee hadduu diido maxaabiista inuu soo daayo SSC Khaatumo hor fadhiisto, dee wuxuu noqonayaa qaswade, dhabo problem kaloo halkaa ka dhacana isagaa dusha laga saaray. Waxa laga carayaana Soomaali maaha, waa culayska beesha caalamka.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hal daqiiqa ku soconaya aniguna.
Waa ninkaa daala sii daa, daala sii daa, barnaamijka waa xidhanaa, sii daa.
Okay, horta waa salaami karto. Waa ceeb inay hal magaalo oo weliba 60,000 oo qof ku nooshahay inay yidhaahdaan sidii laba maamul oo siman baynu isu hor fadhiisananaa. Waa ceebtii adduunka weeye, wax caqligalana maaha. Waa inagoon idhaahna Afgooye ama Jawhar ayaa la hadlaysa Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo dhan ee la hadlaysa. Wax caqliga geli kara maaha bini aadanka, wax maaragtay aqoon ahaan maaragtay la aqbali kara maaha, wax GDP ama miisaaniyad iyo dhaqaale siman maaha, wax bulsho iyo tiro ahaan siman maaha. Marka waxaan anigu filayaa inay qolyahan Laascaanood isku soo xidhay ay maaragtay ka tahay Somaliland challenge gareeya oo Somaliland maaragtay isku soo shaacbixiya. Somaliland iyada ayaa maanta libinta haysata, sababtoo ah 10,000 oo guri ayaa Ceerigaabo iminka Somaliland ku haysataa. Ilaa 200 oo maxbuus wax ka badanna Madheeri noogu xidhan yihiin. Haddii hal qof oo Faysal Bootaan ama kuwa ku xidhan Laascaanood wax la yeelo, haddii wax la yeelo, waxa guryahaasunbaa la waayayaa iyo dadka maxaabiista ee ku xidhan Madheera.
Labada boqol laga soo qabatay markaa 200 boqol boqol baa la sugaya.
Marka dantu waxay ku jirtaa
Horta ma guryihii baa maxaabiisaan u qaadanaysaan baa geela
guryuhu mid kastaaba $20,000 weeye. Waxa 10,000 oo guri 20,000 waa $2 bilyan. Waa waxaad ilaa 100kii sane ugu dambeeyay aad soo shaqaynayseen, ma garad? Marka annagaa libinta taagan, annaga halka naga baryi lahaydeen, odhan lahaydeen maxaabiista noo soo daayo guryahayga aan ku noqonno oo nabadgelyada aa baryi lahaydeen, ayaa aa rabtaan inaan annaga idinka barino nabadgelyada. Maanta Habar Jeclo haddaanu nahay iyo Cibraan, 60,000 oo nin oo hubaysan ayaanu diyaarsanay, ma garad? Laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo Yufle, Ceelafweyn, Gar Adag, Caynabo iyo Oog, ilaa Qorilugud iyo Hawd, 60,000 oo nin baanu haysanaa iyo 1,000 gaadhi oo teknika ah. Waxaa dheer ciidamadii Somaliland oo ka 100,000 aan ka yarayn maanta. Markii hore Muuse Biixi wuxuu watay dhowr kun oo askari buu watay oo meesha la joogay. Wuxuu islahaa dadka magaalada Laascaanood baa idin taageersan, sababtoo markii horena Muuse Biixi idinkaa geeyey meesha iyo ciidamada Somaliland. Idinkamuu filanayn dad cadaawad iyo caadifada hayso oo tolla ayay ka kaca sida Somaliland dagaalban bay gelinba. Laakiin maanta waxaana tusteen in qabyaalad ay iyo caadifad idin hayso. Marka annana qabyaaladii iyo caadifadii baanu idinla qaadanay. Marka waa sababta Gooja Cadde kabacdi 10kii dagaal ee ugu dambeeyey mid kasta aa ugu jabayseen dhowr. Anu waxaan xasuustaa mar 25 nin oo maxbuus laydinka qabtay oo laba gaadhay oo hub ah ay wateen jihaadii ka luntay.
Daalo, xaggee joogta adigu, Daalo?
Waxay ahayd meesha la yidhaahdo waxay ahayd Caynabo dusheeda ahayd, Horofadhi meesha la yidhaahdo, Habarehasha agagaarkeeda, 25 nin.
Horfadhi maani Warsangeli degin, Warsangeli baa dega Horfadhi.
Mayo, waxa weeye Habarehasha baan ka wadaa, Habar Jecla degtay.
Haye.
Buu Hodlay ka yimaadeen, 25 nin bay ahaayeen. 25kii jihaada ka luntay, waa la qabtay. Labadii gaadhay hubka ahaana waa laga qabtay. Meesha Ceerigaabo la yidhaaha 120 nin wax ka badan baa lagu
Waa dagaalkii ugu dambeeyey markaa, dagaalkii ugu dambeeyey 25 baa laga qabtay iyo ciidan.
Haa.
Haye.
Waxaa jirtay Laascaanood laftigeeda 100 iyo saa'id baa laga hayay. Marka nimankanu maxaabiistan way isku ilaalinayaan. Waxa weeye dadka maafiyada ah markay wax aftuubaan, waxa weeye way isku ilaaliyaan oo waxay yidhahdeen yaan dowladdaasu aanay nala dagaalamin ama maaragtay. Marka anigu waxaan aaminsanahay, haddaan hadalka soo koobo, reer Laascaanood caqliga ma geli karto bini aadanka tuulo yaroo 60,000 oo qof ku nooshahay in 7 milyan oo qof ay soo hor fadhiistaan. Caqliga bini aadanka ee saliimka ah iyaga laftigooda way garanayaan, laakiin waxa mid baa xal lagu heli karaa. Waxa weeye barasaabka gobolka Sanaag Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Laascaanood Soolbari ee Firdhiye ha wada hadlaan, maxaabiistan ha isdhaafsadaan, ma garat? Ciro lama hadli karo, sababtoo ah isku maqaam maaha, isku dhaqaalo maaha, isku population maaha.
Barasaabka gobolka Ceer Gaaba miya iyo Firdhiye? Waay, barnaamijku intaas ku.